Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media ee Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Waxaad ka tirsan tahay guddiga doorashooyinka 15-ka xubneed ee uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mursal. Marka la fiiriyo guddigan, waxaa hore u jiray guddi kale oo doorashooyin madax bannaan ah. Muxuu guddigan kaga duwan yahay guddigaas oo kale? Marka hore bal sharaxaad ka bixi oo u sharax dadka laga yaabaa inay wax badan kala soconin.
Mustaqbal Media waa mahadsantihiin baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada iyo howsha adag aad u haysaanna waa ku mahadsantihiin. Waa run, waxaa muhiim ah dadka inta badanna aysan fahansanayn farqiga u dhexeeya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo guddigan baarlamaaniga ah ama golaha shacabka ah ee 15-ka ah hadeertaan la magacaabay. Waa kala labo, midna waa madax bannaan yahay oo waxa weeyaan system iyo nidaam ku yimid, mid oo gaar ku yimid, midkan kalena waa guddi baarlamaani waayo xildhibaan. Waxaadna la socotaan sharci kasta ama sharci kasta oo dalkan ama xeer kasta oo dalkan waxa waaye loo sameynayo wuxuu soo maraa golaha sharci dejinta, golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku wada ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana hay-adda ugu sareysa ee sharci dejina. Sharci aan meeshaas soo marin waxa weeyaan xukuumadda kuma dhaqaaqi karto, institution kale oo madax bannaan na kuma dhaqaaqi karo, iyo mid waxa weeyaan oo xukuumadeedba. Institutiona madax bannaan laftirkooda, guddiga madax bannaan laftirkiisa oo doorashooyinka iyo kan kale xuduudaha iyo guddiyo kale oo madax bannaan intaba waxay ku dhisan yihiin sharciga baarlamaanka waxa weeye ansixiya ayay ku dhisan yihiin. Guddiga marka waxa weeyaan golihii shacabka ayaa sharciga doorashooyinka loo soo gudbiyey ee xukuumadda usoo gudbisay. Sida caadiga ah sharciga marna wuxuu ka yimaadaa xukuumadda, marna baarlamaanka isagaa abuura. Kan xukuumaddu ka yimid oo waajibkeedu ahaa inuu ka yimaado. Waxayna yidhaahdeen doorasho one person one vote ayaan qabanaynaa. Golaha shacabka marka sharci kastoo loo soo gudbiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu sharcigaasi aqbalo, sidiisa ku qaato, inuu wax ku daro, wax ku dhimo, kadib qaato iyo inuu celiyo, intaba waa uu leeyahay. Marka shuruucda kale kama duwana kan sharcigan. Guddigan baarlamaaniga la magacaabo ad hoc committee weeyaan, wuxuu ka soo shaqeynayaa dalka xaguu u jihaysanayaa marka laga hadlayo doorashooyinka, nooc doorasho nooce ah ayaa ka dhexayso. Sharcigan la soo gudbiyese aragtida uu baarlamaanka uu ka aaminsan yahay maxay tahay? Markuu ka soo shaqeeyo marka dib wuxuu ugu soo celinaya golaha shacabka, akhrintiisii labaad ayuu marayaa sidii shuruucda kale caadiga ahaa, kadibna akhrinta saddexaad ayuu galayaa iyo ansixintii. Marka waa qaybtaas waa wixii sharciga ku saabsan. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qarankana hooshooda waxa weeyaan waa fulin. Hadda ayaga wixii technical ah ayay u xilsaaran yihiin iyo implementationka sharcigii la keenay inay dhammaystiraan. Ayaga ma xadidi karaan qaabka doorasho ay noqonayso, inay one person noqonayso, in oday loo laabanayo, in erge loo laabanayo, in noocyo kale ay imaanayso. Cidda xadidayso guddiga madax bannaan maha. Wax xadida waxaa weeyaan waa baarlamaankii. Kadibna markii baarlamaanka uu ansixiyo labadiis aqal, madaxweynaha loo gudbin doonaa, isagaana waxa waaye kusoo saari doona. Markaas kadib iyaga loo soo gudbinaa, way socodsiinay. Haddii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka uu yahayba midka sharciga dejinayo ama sharciga waxa weeyaan ka hadlayo, intaanba ma sugi lahayn iyaga oo hooshooda way wadi lahaayeen, toosay u gali lahaayeen. Marka hadda waxay u xayiran yihiin iyaga waa diyaar. Dadkii haddii la yidhaahdo tirikoob, haddii la yidhaahdo aqoontii dadkii ka qayb qaadan lahaa, muxuu ahaa bulshooyinka gobolada degan oo dhan waxaa waye inay booqdaan, inta codeyn karto, inta waqtiga ku filan, agabkii, wixii oo dhan waa haystaan. Waxa ka maqan waxa waaye waa sharcigan iyo dhaqaalihii waxa waaye lagu fulin lahaa basaa ka maqan. Marka sharciga guddiga madax bannaan shaqo kuma laha. Sharci waxaa dejiyey dalkan baarlamaanka dejiyey labadiisa aqal.
Hadda waxaan u fahmay in guddigan baarlamaanka ka dhex jira ee doorashooyinka uu ka shaqaynayo nidaamyadii iyo xeerarkii lagu diyaarin lahaa doorashada. Ma u muuqanaysaa mararka qaar, sida hadda aad wax u sharaxday, inuu ka barbar shaqaynayo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan?
Guddigan oo madax bannaan doorashooyinka qaranka uu madax bannaan yahay, faragelinna kuma laha, mana faragelin karo, mana amri karo. Bas guddigan hadeertaan oo 15-ka qofood ee 15-ka xildhibaano ah oo baarlamaaniga ah.
Wuxuu ka shaqeynayaa nooca doorasho. Ilan golihii wasiiradaa soo gudbiyey sharci doorasho, sharcigaas doorashada ayuu ka shaqeynayaa, uu dib ugu soo celinayaa baarlamaanka, baarlamaanka doodayaa nooca doorasho uu dalkan geli lahaa ayay hooshiisa ku eg tahay. Wixii ka dambeeyo oo qabashada nooca doorashadaasi, xildhibaan shaqa kuma laha. Xildhibaan waa kii lasoo dooranayay, hooshiisa meeshaasay ku eg tahay. Guddiga madax bannaan sidiisaba mandatekiisa, mandateka uu haysto waxa waaye one person one vote inuu qabto. Waayo hadduu wax kaloo ka duwan uu mandatekiisa ahaan lahaa, tii lasoo dhaafay 2016-ka lama magacaabi lahayn guddi madax banaan, guddi kale oo doorashooyin dadban qabtay oo abukaate Cumar Dhegey uu madax ka ahaa. Marka mandatekiisiiba kama mid ahaan, waxaan ahayn one person one vote inay qabtaan. Marka sharcigaasay sugayaan baarlamaankana, guddigan la magacaabay ee baarlamaankana asagana ma aha kii go'aanka gaarayay ee baarlamaanku ku soo celinaa wixii talooyin uu soo ururiyey oo xisbiyadii iyo bulshadii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii iyo maamul goboleedyadii, baahiyaha dadka gaarka qabo iyo madaxdii xukuumadda iyo madaxweynihii, intii ay la kulmeen expertise iyo wixii ay soo ururiyeen ayay waxay leeyihiin: waxaanaan u aragnaa xildhibaano waa soo dadaalay, waxaanaana keenay, waxaanaan u aragnaa dalka inuu ka dhici karo. Kadib xildhibaanada 275-ta plus 54-ta aa go'aanka gaaraya, xitaa iyaga go'aanka ma gaaraya.
Sida aan ognahay, nidaamkii hore ee doorashada dalka waxaa dhacay dhibaatooyin badan intii lagu guda jiray doorashadaas. Qof walbana wuxuu ku tashanayay dhaqaalaha uu haysto, qof walba dhaqaalaha jeebkiisa ku jiro ku tashanayay. Marka taas ma ahayd mushkilad dadku waqtigaas haysatay? Haddase maxaa kaga duwanaan doontiin marka la fiiriyo shaqada socoto sanadkan say u socoto iyo doorashada la filaya in ay qabsoonto? Ma ka duwanaan doontaa in dhaqaale aad ku bixisaan?
Haddii la yidhaahdo horta waa laga sheekeynayaa dhibaatada ay leedahay doorashooyinkii dalka soo maray, ha lagu soo gudbo oo marxalad marxalad kale ha usii dhiibto oo ha lagu soo gudbo, laakiin wax dalka u fiican ma ahayn, waayo waxay dhib ku tahay, caqabad ku tahay dalka hor u socodkiisa. Marka la yidhahdo laaluushka iyo fasaadka iyo corruptionkana waxaa weeyaan waa kansarka horumarka ama horumarka ummadda. Waxa hadda go'aanka la qaatay oo kama dambeysta waxa weeyaan ergo waa ergo un, ama 50 ha ahaato ama 100 ha ahaato ama 200 ha ahaato, waa hal model, hal nooc waaye oo magaceed la yidhaahdo ergo. Ergo wax ka duwan ayaa waxaa weeyaan uu go'aanka yahay, kaasoo ah one person one vote, hal qof iyo hal cod. Aniga waa aaminsanahay, amni ahaanaan u aaminsanahay inay dhici karto, dhaqaale ahaanaan u aaminsanahay inay dhici karto, farsamo iyo aqoon ahaan ciddii qaban laheed aan u aaminsanahay inay dhici karto. Waayo guddiga madax bannaan daraad diyaargarowgoodii soo bandhigeen, waxayna noo sheegeen inay diyaar yihiin, wax kastaba ay sugayaan dhaqaale iyo sharcigaas bas. Sidaa darteeda marnaba ma aaminsani wax ka duwan waxaas inay waxa weeyaan dhacayaan, ma aaminsani. Caqabadaas taagneedna waxay tahay in looga gudbay dhibaato kastoo dalkan haysatay oo ah ummaddii dhanba ummad beec ku jirto inay tahay oo la kala iibsanayo, oday la iibsanayo, ergey la iibsanayo, xildhibaan la iibsanayo, siyaasi lacag inuu meelo kale ka soo qaato xildhibaano ku gato, yacni waxaasoo nooco fawda ah in dalkan waxa weeyaan uu ka baxo.
Markaas waa ku qanacsaneedeen, sax, in dhaqaalo la bixiyo oo doorashada dhaqaalo lagu soo galo oo qof kasta lacag bixiyo? Ileen maanta qofna ma yeelayo wax lacagah laguma soo bixinin in ay doorashadaasi dhacdo oo aad idinkuna kuraasta imaataan.
Waa ku wada nimid, 329-ka ku nimid, cid kasta ay wixii ka horeeya waxa weeyaan ku yimaadeen. Laakiin haddana waxa dhibka badan fasaadkaas hadduu jiray macnaheeda ma aha maadaama sidaa waxa weeye u jireen in lagu qanacsan yahay ma aha, raali laga yahay ma aha. Waxaa fursad ahayd in qayb ka mid ah oo muhiim ah inay soo galaan muxuu ahaa golayaasha sharci dejinta, haddana waxa weeyaan hormuud u noqdaan inay ka saaraan muxuu ahaa. Waayo haddaan isbeddel rabo, isbeddelku waa inaan aniga aan qayb ka noqdaa. Waxaan kaga noqon karaa aragti ahaan inaan aragtideeda dhiibto iyo wacyigelin. Waxaan kaga qayb noqon karaa inaan party ka noqdo si action ah oo ficil ahna waxa inaan kaga noqdo. Haddii aanan ku jirin marka miiskii oo wax lagu bedelayay oo aragtidaa lagu bedelay, haddaanan ku jirin, waxaan ka mid ahaanayaa daawade qaska iyo musuq maasuqa jiro qayb ka ah. Ma noqonayo victim, ma noqonayo part of the problem ayaan noqonaya, not part of victim ma noqonayo, dhibana ma noqonayo.
Sida aad og tahay, waxaad sheegtay in wadanka Doorasho lagu qabanayo oo weliba qof iyo cod ah, marka aad fiiriso ammaanka guud ee dalka, sida qayb ahaan gacanta dowladda ay uga maqan yihiin meelo ka tirsan ee dalka, in Al-Shabaab ay haystaan meelo ka mid ah, iyo weliba ergadii hore usoo xushay baarlamaanka oo ayaga xataa dhinacaas looga wacay, wax badan la weydiiyey, marka sidee suurtagal ku noqon kartaa oo loo dhihi karaa way dhici kartaa oo sax waayo doorashadaasi waa la qaban karaa, iyadoo aan ognahay dhibaatada waddanka ka jirto?
Waxaa la yiri wax amin nafsak xataa tu'amin ghayraka dhan Carabta. Horta adiga qof dhahayo aniga waxa weeyaan dad kalean amnigooda ka shaqeyna, laakiin teedan gaba suuragal maaha. Koo horta waa nafsadaada inaad ammaan gelisaa, kadibna dadka kale aad waxa weeyaan nabadooda ka fikirtaa. Marka waxaan aaminsannahay marka hore horta annaga waa inaan aaminaa inay doorashada dhaceyso si dadka kale aan u aaminsiino. Waxay la tahay su-aashaada waxay ku wajahan tahay amni ahaan marka loo fiiriyo doorasho ma dhici kartaa. Waxaa jirto Afghanistan waa nagu xaalad adagna way ka dhacday. Mushkiladda haddana haysato mid lamid aha ka dhacday. Doorasho hal qof iyo hal cod way ka suura gashay. Ciraaq waa la burburiyey oo waa la socotaa, haddana sidoo kale waxaa ka dhacay doorasho baarlamaani ah oo hal qof iyo hal cod ayaa ka dhacay. Haddeertaan way ku jirtaa weliba xaaladda annagana haysato kale ayaa iyaga waxa weeyaan haysatay, wayna ku guuleysteen. Tusaale ahaan Hiiraan aan ka soo jeedo aniga, Beledweyne waa xur, waa lagu qaban karaa. Buulaburta waa xur, waa lagu qaban karaa. Jalalaqsi waa xur, waa lagu qaban karaa. Matabaan waa xur, waa lagu qaban karaa. Galgaduud waa xur. Mudug inteeda badan waa xur. Puntland waa lagu qaban karaa. Magaalada Muqdisho waa lagu qaban karaa. Koonfur Galbeed Baydha waa xur ah, Markaa xur ah, Baraawaa xur ah, yacni Bariiraa xur ah. Meelo fara badana waxa weeyaan la xureeyay. Marka goobaha inta wadamadaasna saasoo kale waxa waaye doorashada waxay ka dhaceysay meelaha amnigooda uu fiican yahay ayay ka dhaceysay. Annaga uma ordayno doorasho dalkoo dhan cirif kaste inay ka dhacdo. Maraykankaa laga yaabaa inta boqolaal malyan ay ka kooban yihiin kulligood inaysan doorasho soo aadin. Masar oo maanta intaasoo 100 sano jirtay, dadkeedii waxa weeyaan 10% 15% waxa weeyaan kasoo qayb galay. Marka waxay ku xiran tahay dadka wacyigelin in loo sameeyo. Amni ahaan goobahaas oo dhan dowladda waxa weeyaan maamusho. Oo Jubbaland saas oo kale waxa weeyaan waa lagu qaban karaa, oo maanta Gedo waa aragtay degmooyinkeeda waxa waaye way wada xuraysan yihiin. Meesha la yidhahdo Kismaayona, magaaladii caasimadda ahayd oo muxuu ahaa Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ahayd, way xuraysan tahay. Marka way dhici kartaa amni ahaan, laakiin dalkoo dhan, shacabkoo dhan waxa weeyaan wax suuragal maaha, horen waxa waa uma dhicin.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maxaa laga filayaa oo aad shacabkana u sheegi lahaydeen marka la fiiriyo guddigiina iyo sida uu u wado howsha loo xilsaaray uu ka shaqaynayo ee doorashada?
Guddiga horta almost processkiisuu maray, guddoonkiisuu doortay, guddoomiye ku-xigeen iyo wuxuu doortay xoghaye. Wuxuu bilaabay shaqadiisii, balaankiisii ayuu dejiyey. Way u caddahay wuxuu qaban lahaa muddada la siiyey oo ah 2da bil. Waxa uu qaban lahaana waa loo sheegay, warqaddii guddoonka ka soo baxday ayay ku qorneed oo dastuurka waafaqsan. Wuxuu waxa weeyaan talo kula soo noqon doonaa inta ayaga taladooda aysan qaadanin dalkan inta leh. Dalkan waxaa leh ururada bulshada leh, waxaa leh ururka haweenka iska leh, waxaa iska leh dhalinyarada leh, waxaa leh dadka baahiyaha gaarka qabaa leh, waxaa leh hay-adaha amnigaa leh, waxaa leh muxuu ahaa xisbiyada siyaasadeeda leh, waxaa leh muxuu ahaa madaxda ay waxaan ka soo fuleen laftirkooda ama gole fulin ha ahaato xukuumadda ilaa iyo madaxweynaha ha noqoto. Waxaa leh isla golaha shacabka laftirkooda iyo aqalka sare isla leh. Intoodaasba dalkay wada leeyihiin. Waxaa leh khubaro Soomaaliyeed oo arrimahan waxa weeyaan lagala tashan doono. Intaas waxaa leh maamul goboleedyadii iyo bulshooyinkii waxa weeyaan ku noolaa qaybahooda kala duwan. Intaasaa dalkan waxa weeyaan leh. Intaasaana noo qorsheysan inaan ka talagelino aragtiyadooda. Markaan ururino kadib ayaan waxaa weeyaan based on that muxuu ahaa xogtaas aan helno kadib ayaan ku base gareynaynaa waxa annaga aan usoo bandhigi doono golaha shacabka. Golaha shacabka insha Allah saasuu ku ansixi doonaa.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka, qaybna ka ah 15-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka ee dhowaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga dhex sameeyey. Waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Aad ayaad u mahadsan tahay mudane, waad ku mahadsan tahay waraysiga aad siisay Mustaqbal Media.